Libaaxan ayaa wajahaya weerar kaga yimid gudaha godka xilli uu isku dayayay in uu ugaarsado noole aan weli la garan noociisa. Ilbiriqsigii xigayba inta badan jirkiisa ayaa si xoog leh loogu jiiday gudaha godka. Makhluuq aan loo jeedin ayaa qaybta hore ee madaxiisa ku dheggan. Ma xaqiijin karno wuxuu yahay xayawaanka ku dheggan, laakiin wuxuu u muuqdaa libaaxa in uu raadinayo fursaddii uu ku baxsan lahaa. Awooddiisa oo dhan ayuu iskugu geeyey libaaxa sidii uu iskaga fujin lahaa, balse uma suurtoobin weli. Markii hore, dadka daawanayay waxay u maleeyeen in libaaxu uu weli ku howlan yahay ugaarsigiisa, balse markii ay si dhow u fiiriyeen ayay ogaadeen in libaaxa laftiisu yahay dhibanaha. Kadib halgan dheer oo aad u adag, libaaxii wuu daalay, neeftiisuna way sii cuslaanaysay marba marka ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, wax naxariis ah ma muujin makhluuqa godka ku jira si uu u sii daayo libaaxa. Muuqaalkan argagaxa leh ayaa qof kasta oo goobta joogay ku reebay yaab iyo naxdin. Awooddii libaaxa ayaa si tartiib tartiib ah u sii yaraanaysay. Qaylada libaaxa ayaa laga maqlay agagaarka, kaas oo u muuqday mid uu gargaar ku dalbanayay. Laakiin makhluuqa ku jira godka weli ma dabcin qabashadiisa, wuxuuna sii waday inuu si adag ugu dheganaado libaaxa. Maxay kula tahay xaaladda uu ku jiro libaaxa? Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.